Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay safiirada dalalka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjirayaasha kala hadlay caqabadaha dalka Soomaaliya ka jira, halbeegyada dowladdu ay ku dooneyso in lagu guuleysto sanadka 2019-ka, dib u habeynta dhaqaalaha iyo ciidanka qaranka Soomaaliya. Kulanka uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la yeeshay safiirada ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda iyo taageerada Midowga Yurub ay ka geysanayaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu uga qaybgalay shir 2 maalmood soconaya oo looga hadlayo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in dib u dhiska dalka uu muhiim u yahay dowladda Soomaaliya, maadaama dalka uu kasoo kabanayo burburkii ka dhashay dowlad la-aanta. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Aadan Hoosow, oo kulankaasi ka warbixiyey ayaa sheegay in kulankan uu ahaa kulankii sagaalaad oo looga hadlo dib u dhiska dalka, waxaana uu sheegay in maalinta berri ah lasoo gabagabeynayo. Wasiir Hoosow sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan lagu lafagurayo qeybaha hortabinta leh ee dib u dhiska dalka, iyada oo lagu jaangoynayo qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliya.
Waa dib u dhiska waddanka. Waxaa la rabaa, sidaad og tahayba, hal meel baa la rabaa in wixii laga hago. Qaanado badan inay jiraan waa okay, laakiin waxaa la rabaa in jaranjarta hal meel un loo soo fulo oo wixii aysan noqon qof walba wuxuu doonayo inuu iska sameeyo aysan noqon. Marka 3dii biloodba marbaa sidan loo shiraa. Kan waa kii sagaalaad oo shirkii sagaalaad oo dhaco wey. Marka waxa looga hadlayana waxaa waaye waxbaa la go'aansadaa in la sameeyo, si wada jiraa loo wada go'aamiyaa, wasaaraddaana hogaaminaysa. 3 bilood kadibna waa laisku soo noqdaa. Wixii la go'aansaday 3 bilood ka hor maxaa ka shaqeeyey, maxaanan ka shaqayn, wixii shaqayn waayey sababta ay u shaqayn waayeen ayaa la isweydiinayaa. Marka waa shir noocaas oo noocaas ku saabsanaa. Priorities baa kala jira. Tusaale ahaan, horta tubaa jira, waa aragtay, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga hogaamiyo. Tii hadda ugu dambeysay waa taa la socotay oo ra-iisul wasaaraha laftigiisa uu wasaarad wasaarad u dul istaagayey. Wax National Development Plan ayaa isaguna jira oo la rabo qof walba oo wax qabanaysa in ay inline la ahaato. Marka prioritieskaaas dowladdu ay dejisay ayaa qof walba uu maraya, hadduu Alla idmo. Tan maanta aan ka hadlaynay, qaybteeda dambena berrita aan ka hadli doono.